Hadda next game ee soo socda, ciyaaraygu kululaayoo dhan baa sii qortay oo ku arkaya. Ee waran, maxaa is leedahay ciyaarta ugu horeysa waa tee?
Brentford iyo Liverpool, ciyaarta koowaad baa ka bilaabeynaa.
Sax.
Brentford iyo Liverpool, taas Brentford niyahow ma fudude, laakiin Liverpool inay badiso waa taas.
Haye.
Waxaa aaminsanahay inay 2-0 ku badanayaan.
Inay Liverpool 2-0 ku badinayaan.
Aad iyo aad, ha.
Sax. Okay. Taasi ma ciyaarta ugu horeysa mise ciyaar kalaa ka horeysa?
May, ad waxbaa ka wadaa ciyaaraha ugu kulul maad ka wadaa mise ciyaaraha oo se kala socdaan?
Ha, may, ha, marka ciyaaraha ugu kululun baa eegtay, ha ciyaarta anigu
May ciyaaraha may kooxyaal badana ka sheekeynaynaa, laakiin ciyaartaasan waa qiyaasay Liverpool oo badanayso. Inay ayaga ciyaartii koowaad ajendaha ku jira inay yihiin sheegi kari, laakiin waa la ogaa karaa, ma fahanta? Laakiin wax waaye kooxda badanaysa baa la iska rabaa, moogtahay? Laakiin ciyaarta ugu soo horeyso la ciyaari doono wax waaye
Waa Newcastle iyo Bournemouth. Newcastle iyo Bournemouth ugu horeysa.
Newcastle iyo Bournemouth, ha, okay.
Ha.
May, ada waa ka hadli doonaa kuwaas xataa Newcastle iyo Bournemouth, laakiin aan taasa umalay ada Liverpool iyo Brentford yaa badanaysnaysaa?
Hadda anu waxaan isleeyahay ciyaarta Liverpool inay badiso, waana aaminsanahay inay Liverpool badinayso si ay, maxaan ku yidhaahaa, Arsenal u xaqiijiso kale ciyaartaas yaa inay Liverpool badinayso ciyaarta. Arsenal iyo Aston Villa yaa isleedahay? Waa ciyaar adag.
Arsenal, ha, ciyaar adag waay. Arsenal waa Arsenal aa leeyahay Waxay ku badanayaan 3-1 Arsenal.
Waa Saturday ciyaarta ugu adag, ha. 3-1 Arsenal.
Ha, adigana maxaad leedahay?
Hadda kooxda Aston Villa way soo laabatay, Khalid, oo iska jira hadda.
Ma waa ogahay aad iyo aad, laakiin weli kooxyaal kale baa ka koreeyo, moogtahay? Laakiin wax waaye Arsenal ciyaartaas hadda ciyaaro isku xigta inay badiyaan waaye. Waad ogtahay Tottenham, United ba ciyaarihii hore hadda bay badis kusoo noqdeen, marka inay hore usii socdaan waaye. Midda kalena Haddee rabaan inay Liverpool qabtaan, must win game waaye.
Aston Villa. Arsenal Definitely, this is a must win game.
Must win game ay tahay. Because haddii kale Wax bay noqonaysaa, moogtahay, meeshii 7 hadda taa 10 bay gaaraysaa haddana.
Definitely. Markaas Arsenal iyo Aston Villa, adu waxay isleedahay Arsenal aa badanaysaa. Aniga isla ciyaarta waxaa isleeyahay 1-1 inay ku dhammaanayso.
Okay.
Ya.
Okay, waxaa ku xiga marka, Yasir, Man United iyo Manchester United iyo Brighton. Aan waxaan umaleynaa United inay badanayso 2-1.
Brighton.
Ha, 2-1. May, 2-1 United badanayso.
May, ana waxaan leeyahay Brighton aa badanaysa ciyaartan after last game waxaa soo arkay.
Meeqay ku badanaya marka?
Southampton.
Asle.
Ciyaarta waxaa isleeyahay at least hal goal way dhashanayaan, laakiin 2-1 ama 3-1 Brighton way ku badinaysaa ciyaarta.
Okay, kadib waxaa noo hartay Chelsea oo og tahay shanta ciyaar ugu dambeyso wax yar ku adkaata arrinta.
Amaate.
Chelsea Wolverhampton, Chelsea inay badiso waa tan saan aaminsanahay. 2-1, maadaama Wolverhampton waa adag tahay, 2-1 baa iska leh.
Nay, ciyaartan Chelsea baa badinaysaa isleedahay, soo maaha?
Ha, Chelsea, ha.
Ha, may, anba ciyaarta waxaan isleeyahay Chelsea recovery bay u baahan tahay. Ciyaartan Wolvesna waa koox tababaruu ka maqan, tababare cusub loo keenay oo iska yara adkaatay, laakiin anti dhaweyd Newcastle si dhib yar bay uga badisay kooxdan. Marka ana waxaan isleeyahay Chelsea ciyaartan way badinaysaa insha Allah. Ya. Waan rajeynaya kooxdeeda. Waa taageeraya.
Hadday top four ka rabaan inay keenaan, must win game waya. Midda kale, hadday rabaan xataa inay kusii xirtaan Arsenal iyo Liverpool iyo, must win game u tahay. Haddii kale caadi bay u haraayeen, ma fahamtid?
Sax.
Markaas kor iyo hoos haddaa ciyaartan ay badi waayaan, laga badiyo lacala, waxbay u noqonaysaa 10, 13 bay Liverpool u gaarayaan. Markaas waa caadi bay u hareen. Top Four kane markaas xataa maya Ha, baxar bay galayaan, ma fahantay?
Caadi u hareen. Khatar buu galayaa.
Marka wax waaye haddaad fiiriso, ma fahantay?
Waa lagu dhigan yahay dee top fourka. Haddaa ciyaartan laga badiyo, haddaa ciyaartan Chelsea laga badiyo, Manchester City hadday badiso, Aston Villa hadday badiso, Bournemouth hadday badiso, intaasoo dhan aa wala dhaafi karta, ma fahanti?
May hadda wax waaye baxar bay galayaan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka toddoba ciyaar One game baa lagaa badinaya, waxaa gali kartaa number 7, ma fahantay?
Must win game waay, must win game waay. Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Waa la isku dhigan yahay meesha, ma fahantay?
Waxaa noo haray Ipswich iyo Manchester City. Waxaa isleeyahay Manchester City bay ciyaarta badanayso 0-2.
Again ciyaartan waxaa isleeyahay inay haddana 1-1 ku dhammaanayso, waayo Manchester City weli may soo kaban ciyaartan daawada ciyaarta weli ma soo fiicnaa, weli hargabkii u hayaa, ma fahantay?
soo fiicnaan weli. Waqti bay u baahan waqti Weli way jiran yihiin, yaa sick waa weli.
Weli way jireen, definitely.
Okay. Newcastle United oo maalmahan xaalkood aad iyo aad u fiican yahay. Haddaad fiirisid Newcastle, shanta ciyaar ugu dambeyso kulli way soo badiyeen, 15 dhibcood bay soo tirsadeen.
Bournemouth bay isku soo aadeen. Bournemouthna waad og tahay, Chelsea bay ku adkaysay last game. Waxaa isleeyahay Newcastle baa badanaysa, gurigood way ku adagyihiin mar walbo. Waxaa umaleyna mar kale 3-0 inay keenayan.
3-0 uma malaynay keenayaan, waayo kooxda Bournemouth waa koox adag. Anaku waa waxaa ku yidhaahaa waa dhibcee ka reebteen Chelsea. Newcastlena dhibco way ka reeban doonaan, waayo kooxdan waa unbeaten the last six games iyo kuna saddex waxay keeneen four draw, drawgii ugu dambeeyay waa Chelsea ba la keeneen, afar draw iyo laba badis ay wataan, ma fahanti? Kooxdan lagama badin.
May horta koox Adag waa, laakiin Newcastle formkooda fiirs iyo badaskooda inay badin waayo.
Ha, may Newcastle, Khalid, waan kaana dhex Newcastle iyagu badis bay wataa, they are on fire, laakiin kooxdan ay hadda ay la ciyaarayaan koox badis laga wata maaha lixdii ciyaarood ugu dambeeyay. Marka uma malaynay 3-0 ku badinayaan, waa ciyaar adag bay noqonaysaa, maybe 1-0, 2-0 inay ku badiyaan, laakiin ciyaartan waxaa isleeyahay way adag tahay, 1-0 amba 1-1.
Okay, waxaa u gudbaynaa Nottingham Forest. Hadda iyana kooxayaasha waaweyn lagu tarwaa, ma ogtahay? Nottingham Forest iyo kooxda xaalkood adagyahay Southampton oo ugu hooseyso, lix dhibcood haysato oo 21 ciyaar ciyaaray oo sideed dhibcood u jirto Leicester City, kooxda ugu soo dhow. Nottingham Forest taas inay badiso waa waajib bay ka tahay. Manas ku badinaya 2-0.
2-0 amba waa kugu taageersanaya ciyaarta, 2-0 ugu yaraan way ku badinayaan Nottingham Forest, garoonka way joogaan. Southamptonna waan arkaynaa ciyaartoodu siday u ciyaarayaan, waa koox aad iyo aad u liidata ilaa hadda. Meesha laga hadla, nacam, haddaa la eego meesha relegationka, kooxaha relegationka number 20 ay taagan yihiin, lix dhibcood ay wataan, ma fahantay? Lix dhibcood, Khalid, lix dhibcoodaa la wataa. Marka aan waxaa aaminsanahay kooxda sanadka dambe isku diyaarinaysaaba Championshipka, ma fahantay? Yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo kooxda ka sarreysa already iyaka waxay ka horeysaa sideed dhibcood ay ku wala jiraan relegationka. Number 20 Leicester ka horeysa oo 14, Ipswich ka sareysa oo 16, Wolves yaa kasii sareysa oo 17, 16.
Haddana Crystal Palace 24, way dhamaataba.
Crystal markaas way dhamaatayba, ma fahantay? Meel ay u socdaan ma jirto kooxdan. Marka Nottingham waa laga rabaa inay badiyaan ciyaartan, qasab inay jeebka inay xaasiliyaan, wiigan ay ka faa'iidaystaan.
Marka meeqaad 2-0 aad umalaysaa adigana?
Ha, ugu yaraan 2-0, waayo isbedel badanaa dhici doona weygan, waayo waxaa isla ciyaaraya Aston Villa iyo Arsenal iyo waxaa isla ciyaaraya Bournemouth iyo Newcastle. Marka isbedel badanaa dhacaya, ma fahantay? Ya, marka waa inay ka faa'iidaystaan.
Si fiican. Ciyaarta noogu dambeysa ka hadli doono oo weekendiga niti la ciyaari doono waa Everton iyo Tottenham. Everton waxyar way soo kabsatay, waa ujeedaa, 16 bay soo gaareen. Tottenhamna waad ujeedaa, waxay isku jiraan waxbaa udhexayso toddoba dhibcood ayaka iyo booska waxa isku baxaya 16 iyo booska 14aad isku baxaya Yaasir. Ciyaartan waxaa u malaynaa Everton gurigood way ku adag yihiin, Tottenhamna xaalkood saas ma fiican, laakiin bareja iska dhaha aniga 1-1.
Ha, may maxaan ku idhaahaa ciyaartan, I think inay Tottenham badinayso, waayo ciyaarta kooxdan Everton waa koox iska yara dhibaataysan, inkastoo legendkoogu uu soo laabtay. Yaa uu u ciyaar jiray Moyes, David Moyes wuxuu haysan jiray 11 sano ayuu kooxdan wadi jiray, ma fahantay? Hadda uu soo laabtay, wuxuu haystay kooxdan Everton 2002gii ilaa 2013kii buu haystay. Marka Everton isagaa usoo laabtay, laakiin waa koox dhismaysa, garoon cusub ay u guuri doonaan sanadkan kadib, laakiin still waxay isleeyahay ciyaartan Tottenham yaa badinaysa, Khalido, ma fahantay?
Okay.
Yaa.
Tottenham baa badanaysa isdhahda. Okay.
Ha.
Meeqaad umalaysaa marka?
Marka ciyaarta waxay isleeyahay inay Tottenham 2-0 ku badinayso ayaan isleeyahay, waayo ciyaar ahaan marka la eego way ka fiican yihiin kooxdan Everton. Markaas Khalidow, wallahi weekdaygina soo dhaafay ciyaaro fiicanaa la ciyaaray. The game adiga ha isku diyaarinaysid intan waan ka wada hadalnay, waa ciyaarteeba rabtaa inaad daawatid oo isku diyaarinaysaa, u fariisanaysaa, shaxa usoo qaadanaysaa?
Waxaan rabaa niyahow, runta haddaa ka hadlo, waa Manchester United iyo Brighton. Waxaan u dhahay saas, Manchester United waxaa la rabaa ciyaartan hadday badiso caadi soo noqdeen aaminsanahay. Barajada ay la galeen Liverpool iyo badiska Arsenal iyo Southampton ay ka badiyeen, kas kalsoonidu ba caddaanayso. Manchester United haddii kale hoos bay usii dhacayaan, haddii laakiin tan badiyaan kor bay waxa kasta u fiirinayaan.
Kor bay u fiirinayaan.
Kor u socdaan.
Waxaana rabtaa inaa aragtid anu waxaan ka hadlaya, maaragta, kooxdan ciyaarteedu inay waxba u socon baa rabtaa, yaa Khaalido.
Live oo fiirsana ciyaarta.
Analyze rabtaa inaad samaysid ciyaartan, aan kula socda.
Adigana ciyaartee u kulushahay ciyaaraha?
Ani ciyaarta igu kulul ee raba inaan arko weekendkan, yaa, waa Newcastle iyo Bournemouth. Ciyaartaasaa waxaan taageerayaa Bournemouth si Newcastle lugta laygu qabto, ma fahatay, oo Chelsea ay badiso, ma fahatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay, sax.
Laakiin wallahi, maasha Allah, waa wala ciyaaro walashadan, insha Allah, looking forward to it, yeah. Hay.
Isniinta ka hadli doonaa. Aa balan oo ah.
Insha Allah, insha Allah. Hay Khalid, asxaabta maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin, like and subscribe iyo follow. Insha Allah waa noo balan waxaanu ah Isniinta.
Insha Allah, asxaabta walaalahiin, yaa, xabad joojinta insha Allah uu soo duceeyay inay uu suurto gasho oo insha Allah waddankaa dib loo dhisi doono. Asxaabta, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, aad iyo aad aa noo taageertiin, aad iyo aad aa ula socotiin barnaamijka, waan ila soconnaa. Insha Allah, please like, share and subscribe. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.